Asaga meeshii ku laabtay, kadibna wax badan kamaan dambayninoo meeshii ayaan tagay anigana.
Hey, walaahi bilahi tala ninkii booliiska uu soo qabsaday, saaxiibkii booliiska ahaa request uu ku jira uu soo qabsaday. Ma soo qabtaa tala? Muxuu ma sheeku inoo sidaa mise boolisku leeyahay ka bedela? Ku soco.
Anaa uga degaya, soo qabo walaalo.
Marka waxaa
Mama caadi waa iska saarno. Haye.
Marka waxaa dhacday inay wadankii oo Yurub ahaa aan la imaaday.
Haye.
Wadankii markaan la imaaday, ninkii wuu shaqayn jiray, aniga ma shaqaynaynin markii hore, guriga ayaan joogay. Aniga marka inta badan waxaa isku dayaa inaan guriga qurxiyo, carfiyo, aniga isqurxiyo, iscarfiyo, cunto qurux badan, macaan badan inaan u diyaariyo ninkan, oon miiska aan u saaro. Markuu guriga kasoo galo aan ka hortago, aan ku dhaho xaaji soo dhawow. Marka ninkan waxaa waaye markii aan waxaas dhan aan u sameeyo, aan guriga markuu soo galo wejigiisa ma jeclaysan oo weji soo dhaweyn lama ahan.
Isaga dhanba kuma soo dhaweynayaba.
Haa, qof faraxsan oo nolosha ku faraxsan oo qof dhan maanta dhan ku mashquulsanaa siduu asaga u qancin lahaa, oo guri nadiifinayo, oo guri carfinayo, oo asaga isnadiifinayo, oo cunto qurux badan karinayo, oo markuu asaga imaado meesha laga rabay inuu u mahad celiyo uu ku farxo, ma lahan farxaddii.
Haye, kuguma farxayaba.
Kuma faraxsanaba, haa waa soo daalay, haa qof iska daalan oo nooc nooc kale asaga dhan, haa waa soo daalay. Waa ay akmaraa oo qolkuu tagaa. Kadibna aniga asaga ayaan sugaa oo cuntada xitaa ma cuno. Waxaan jeclahay inaan asaga cuntada isla cunno oo afka iigu guro, anna afka aan ugu guro.
Ayaad rabtaa?
Haa.
Isaguna?
Isaga laakiin markuu imaado waa soo qabaystaa, dharkuu iska bedelaa, sariirtiisa ayuu wuxuu la fuulaa moobeelka abaar. Markii aan hoos joogo, markuu imaan waayo waa u tagaa oo waxaan ku dhahaa adaanba ku sugaya, anigana ma casheynina, maxaa isaga casheyn weyse, maxaa ii sugaysa, igu dhahaa.
Dee waa runtiisa. Haye. Ma gabadhaa saxsan mise ninka?
Markaasaan ku
Ninku iska soo cashaynaya dee, maxaa? Haddaan rabin inaa afka u gelgeliso qasamiya. Romantic muu hayn dee.
Marka waxaa dhacday anna inaan ku dhaho adigaan jeclaystay inaan wax kula cuno, marka ma soo degaysaa? Haa, anaa soo degayo, iska bax. Markaas ayuu soo degaa. Cuntada markuu cuno haddana sidii aan rabay ma ahan. Markuu cuntadiisa dhammaysto waa soo laabtaa, haddana moobeelkiisa ayuu qabsadaa.
Haye.
Hadee ninkii wuxuu saas ahaadaba, aniga laakiin xoogaa isdhahaa, isweydiinayo maxaa qaldan, ma gurigay wax ka qaldan yihiin, ma aday wax ka qaldan yihiin, ma asagaa wax ka qaldan yihiin, ma shaqadaa laga haystaa, maxaa haysto. In badan waxaan isku mashquulin jiray qofkan sidii aan u qancin lahaa, qofkan sidii aan farxad aan u gelin lahaa. In badan in aan ogaado waxa asaga gudihiisa ku jiro oo dhibka asaga haysto inaan ogaado.
Haye, markaa markuu soo gala laabtaa gelin jirtay oo lugahaad maydhi jirtay.
Qof faraxsan oo adiga kusoo fiirinayo ama asaga adiga ma ahan, ma ogtahay qofka waxaa la weji furanaa la galaa, ma ogtahay guri furan lama gala waay. Ninkan wejigiisa maba furnaba, goormeeba habsiiyaa markii aan ka hortago oo aan malahan weji furan oo kusoo dhaweynayo malahan. Soo aniga waa hortiis un baan istaagaa, laakiin xag iyo waxba ma siiyo. Maxaa yeele qofka waxaa la rabaa marka adiga u imaadid oo ka hor imaadid inuu weji furan oo farxad leh kugu soo dhaweeyo, laakiin asaga maba lahan, ma lahan. Waxay saas ahaataba aniga waan iska dulqaatay oo waxba kamaan soo qaadin. Waxaa is dhihi jiray isagaa isbedeli doono, waxaa laga yaabaa shaqada in laga haysto, waxaa laga yaabaa in waxyaalo kale ay ku furan yihiin, marka isagaaba iska degi doono tartiibtaada. Markasta waxaan isku dayi jiray dhinac walbo in aan ka qanciyo.
Haye.
Waxay sheekada sidaas ahaataba waxaa dhacday Ramadaan inuu soo galay wiil saaxiibkiis ah. Habeenkii ugu horeeyey ee Ramadaanka guriga isla imaadeen, afur aan u sameeyey qurux badan, isla afureen. Wiilkii markuu asaga baxay wuxuu ku dhahay marka saaxiib, anig guri ma lihi, marka runtii waxaan jeclaystay afurka aan maanta idinla cunaayo, marka waxaan rabaa Ramadaanta ilaa ay ka dhammaanayso inaa igu darsatiin oo aan afurka aan gurigeena imaano aan ka afuro, saa u aragtiin.
Hadda adkaatay sheekada marka. Nin baa gurigii yimid, saaxiibkii soo raacay. Afurku lahaa in la afuro.
Saaxiibkiisa uu imaaday.
Haye, calaykum salaam Ice, my brother, soo dhawo walaalo. Haye.
Ninkii wuxuu ku dhahay dhib ma lahan, oo anigana xaaskeygaan u sheegayaa, maxaa la dhahay, dhib ma lahan, waa nala afuri kartaa, waxaa waaye aniga labadeena leeb waaye.
Haya.
Markaasaa waxaa dhacday ninkii inuu ii imaaday, wuxuu igu dhahay saaxiibkayga waa sidaan, gurigiisa guri ma lahan, isaga gurigiisa waa ka burburay, soo wuxuu rabaa afurka inaan ku darsano, marka waa ajar aan ka helaynaa afurka ku darsanay. Waxaan ku dhahay okay, dhib ma lahan, laakiin waxaan dhahay qof maalin walba guri dad inuu ku soo dego oo ka afuro ma jeclaysanayo. Ka waran haddii afurkiisa wixiisa loo diyaariyo oo meel loogu shubo oo la siiyo si uu asagoo comfortable dareemayo gurigiis uu ugu afuro?
Haya.
Markaasuu igu dhahay dhib ma lahan, waa u sheegaya, hadduu rabona meeshaan ka afuro, waqtiguu rabo ha qaato, adi just afurkiisa ku darso oo ku xisaabtan.
Haya.
Okay, sidii aan isku raacnay, sidii markaan isku raacnay, wiilkii inta badan afurkiisa waa la siin jiray, marmar unbuu iska imaan jiray oo weekendka markay tahay asaga uu shaqaynayn camal ayuu iska imaan jiray, meesha isla afuri jireen. Inta kale afurkiisa waan u diyaarin jiray, baaquli aan ugu shubi jiray, albaabkuu imaan jiray, waa la siin jiray.
Haya.
Waxay sheekada sida ay socoto waa dhammaaday Ramadaankii, alxamdulilah. Kadibna waxaa dhacday ninkii inaan markii dambe aan ku arkay habeenkii inuu soo dhaxo habeen habeen.
Inuu soo dhaxaba.
Inuu soo dhaxaa, guriga dhanba u imaanin.
Haya.
Marka wuxuu igu dhahaa guriga saaxiibkaygaa tagayoo shaqadan ku soo daalay, soo inta waa imaan waayey, marka meeshaan iska tagay, meeshaan iskaga seexday.
Haya.
Aniga marka waa iskaga aamusaa, saas ay tahay okay. Wuxuu i dhahaaba okay aan iska dhahaa, kuma qayliyo oo ma dhaho maxaa waay saan, maxay saas u samaynaysaa. Ani waxaan isweydiinayaa wax maxaa qaldan, wax inay qaldan yihiin waa dareemaa, laakiin meeshay ka qaldan yihiin ma aqaano. Ninkii wuxuu bilaabay inuu soo dhaxo oo habeen habeen, hal maalin, laba habeen hadduu guriga seexdo, habeen saddexaad iska soo dhaxo, asoo xitaa iisoo sheegayn, aan xitaa message intuu iisoo diray idhahayn caawa ma imaanayo, ama telefon intuu iisoo diray idhahayn caawa ma imaanayo, anoo isdhahay hadduu imaana, hadduu imaan doono, hadda hadda hadda. Waqti dambe markii la seexdo ay la gaaro aan iska seexdo.
Haya.
Marka dambe waa la fariistay, waxaan ku dhahay xitaa haddii aad meel kale soo seexanaysid, ma intaa isoo wacdid, ixtiraam intaa muujisid, ma igu dhahdid walaalay iska seexo, iska cashay, aniga caawa ma
Adu ma iska seexatid ila waad u jeedaaba ninka marka hore inaan kuu jeedin, ma iska seexatid ama iska ka carartid, maxaa labadaas ma ku yaalee, maxaa adiga buuq iyo qaylada iyo hadalka ku kariyey?
Yani waxaa rabaa ninkan inaa meel aan meel afkiis inaa aadiyo, maxaa yeelay waa ku wareersanahay.
Haya.
Markaas waxaan ku dhahay mar xitaa haddii aad soo dhexaysid qofka waa inuu kuusoo sheegaa, qof iska maqnaanayo guriga ka tirsan waa qalad.
Haya.
Marka waxaan ku dhahay haddii aad
Adduunka hadalkaa ugu nacab. Anuu hal mid baan idiin sheegayaa, raggu adduunka hadalkay ugu nacayeen faraha badan leh. Waad almaad duruya ma ahayd marka adigu?
Maba la hadli jirin bay tantaan ku dhahay. Marka ugu horreysay aan la hadlo waa hadda oo aan ku dhahay xitaa ma isoo wacdid, xitaa ma dhihin maxaa guriga u imaan la adahay, xitaa iskuma haysano, laakiin waxaan ku dhahay markaa guriga aad soo seexanaynin igu dheh aniga caawa ma imaanayo, sidaas u ogow.
Oo markuu baxo maad adna baxaydo, markuu hadhow kula xaggaad ku maqnay, adna xaggaad ku maqnay ma dhahaydo.
Intee aada aniga
Yaa Ilaahay yaqaana maxaa kaa gala markaa maqnaashiisa uu baxay ka daba bax.
Astaghfirullah. Cabdiqaadir walaal.
Waa iga xanaajisay. Yaa Ilaahay yaqaana rasuulkiisa. Haya.
Marka waxaa dhacday inuu sheekadii markay taas markaasuu igu dhahay aniga waqtigaan rabaa gurigaa imaana, waqtigaan rabaa ka baxaya, waxbaa isugin, cuntaha ila sugin, iska seexa waqtiga habeenkii haddii la gaaro, habba ha igu xisaabtamin.
Haya.
Markaasaan ku dhahay seen kuugu xisaabtamayn, guriga adiga aan kuu jooga, aniga qofka iqaba waa adiga, qofka aan weheshado waa adiga, qofka aan meeshaan u imaaday waa adiga. Haddii aad iga u dhahday ha igu xisaabtamin, marka saan u qortaa oo saan u qaataa.
Haya.
Iskuul waxaan rabaa iskuulkaas inaan dhigto oo afka aan ka barto, meeshaas aan tago.
Haya.
Markaas wuxuu igu dhahay dhib ma lahan, iska tag iskuulkaaga. Aniga waxaan bilaabay inaan iskuul dhigto, iskuulkii cabaar iska dhigtay. Iskuulkii markaan dhigtay, ninkan weji xumadiis waa soo badatay, xitaankiisa soo batay. Aniga iskuulaan iska sii bartay. Iskuulkii markaan bartay, markii dambe waxaan ku dhahay walaalow i dhegeyso, aniga waan ku arkaa noloshan kuma faraxsanin, soo waxaan kaa codsan lahaa meesha aad ku faraxsan tahay inaa aadid ee aniga iska kay furtid.
Haya.
Adigana has cariirinin, has iqaabin, anigana wareer iyo walbahaar iyo stress ha igelinin. Marka waxaan dhahay na kala badbaadi, adigana meeshaan rabtid aad, anigana i xuray, meeshaan raba aan aaday.
Waa saxanta markana xanaaqda dhiigaad yeelata. Ku soco.
Ninkii asaga basankay ka saarnaada wuxuu igu dhahay diyaar waay, waa ku fura.
Ay, maasha Allah ma dhahdo.
Maasha Allah nama dhihinay aniga, laakiin waxaan isdhahay intaasaan ku noolaan lahayd adoo lagu furaa isdhaanto. Ninkii habeenkii wuxuu igu dhahay isla markiiba aniga waxaan wacay aabahayga, waxaan ku dhahay ninkii waa isfahmi weynay, xaaladeen meeshay taagan tahay, haddana inuu furuu diyaar u yahay inaad ka dhageysatidaan rabaa. Markaasuu igu dhahay aabahey maya, dhexdeena waa in la galaa, kan waa in la yeela. Isaga yaab taleefanka qabtay, aabbo gabadha waa siday kuu sheegtay, anagay naga soo dhamaatay, anagana waa isku qanacsannahay, sacadan laga bilaaban gabadhaada hal dalaaqaan ku furay, ogow.
Haye, guriga ii dhaaf buu kuri markaa.
Aabahey guriga ii dhaaf iguma dhihina, wuxuu igu dhahay gurigan ilaa aad guri ka helaysid, ilaa iyo meel aad tegaysid aad ka raadsanaysid iska sii joog, aniga waan baxayaa, guriga saaxiibkaygaan aadaya, waxaa walahaaga markaad soo dhamaysatid guriga furihiisa igu soo wareeji. Hayaan ku dhahay waa mahadsan tahay. Asigii wuu baxay. Asiga markuu baxay anigii runtii inaan meesha dowladda u tago oo aan dhaho guri isii ninkaana saan, taas oo dhan culeysayba igu noqotay oo waxaan u arkaa wax kale. Anigoo yaaban oo isdhahay maxaa samayn doontaa, xaggee aadi doontaa, ayaa waxaa isoo wacay maalin maalmaha ka mid e ninkii saaxiibkiisa ahaa, asaga ayaa isoo wacay. Markuu isoo wacay wuxuu igu dhahay hebel baa ii sheegay inaad kala tagteen, see wax u jira, famil qurux badana aheedeen, famil saana aheedeen, maxaa u kala tagteen? Waxaasuu igu dhahay. Aniga marka waxaan ku dhahay calaf ayaa dhammaaday.
Yaa ku dhahay marka?
Wiilkii saaxiibkiisa ahaa oo ramadaankii nala afuri jiray ayaa isoo wacay.
Kow kow. Keed la sheekaysan jirtay, hoostaad kala sheekaysan jirtay, waxbaa khaldanaaye. Haye, intii ninka lala sheekaysan jiray waa layna dhaafiyey, xagga dambe laynaga soo geliyey sheekada. Ku soco.
Kadib wiilkii isoo wacay, wiilkii markuu isoo wacay wuxuu igu dhahay wiilkii intaa inaa kala tagteenaa maqlay, maxaa lalahay, maxaa jiro, famil qurux badanaa aheedeen, maxaa u kala tagteen? Hadda waxaan rabaa saaxiibkaygan inaan la hadlo, adigana aan kula hadlo, aan familka isku soo celiyo, see u aragtaa? Markaasaa waxaan ku dhahay runtii calafaa dhammaaday meeshan, aabahayguuna xalay ii furay daraad adii 3 maalin meelahaasaa laga joogay. Marka waxaan ku dhahay calafaa dhammaaday, mana rabo inaan hadda isku soo laabano. Kolley asaga meeshuu ku faraxsan yahay uu ku qanacsan yahay ayaan rajaynaya inuu helo. Anigana wax kheyr qab Ilaahay horteyda ha dhigo. Maya ka fiirsada, guriga saas fudud ha ku duminina, guri la dumiyey ciyaar ma ahan, anigaa soo arkay xanuunkaas. Waxaas buu igu dhahay. Markii dambe waxaan ku dhahay waxaas marabi, hal maada ma iga caawin kartaa, waxaas iska daay.
Haye, sheega soo dhowow saaxib, calaykum salaam. Haye.
Markaasuu wuxuu igu dhahay haa, waxaa rabtid sheeg, waan kaa caawinaya. Markaasaan waxaan ku dhahay waxaan rabaa guri iyo guri inaan dalbado, guri inaan helo, maxaa yeelay wiilkan wuxuu igu dhahay guri raadso, anigana dowladda iyo systemkeeda iyo meesha laga bilaabaa xitaa ma aqaani. Marka waxaasaa rabay inaa iga caawisid adigoo walaalnimo ii fiirinayo. Markaasuu igu dhahay diyaar waaye, taas waajib saaran waaye, anaa ku imaanayo beri, anaana kuu soo dhammaynayo. Ninka waa i waday oo meesha dowladdu i geeyey, wuxuu u sheegay dhibka jiro. Waxaan ku dhahay dhibkaas baa i haysto oo aan
Thank you, my brother. Sheega soo dhowow.
Dhibkaas baa i haysto oo aan guri ma haysto, homelessaan ahay, guri aan u baahanahay. Ninkii meeshaan i keenay ani asaga waa kala tagnay wixii aan ku dhahay. Kadibna waxaa la igu dhahay hadda nafsadaada haddaa u cabsanaysid guriga hadda ku siinaynaa meeshaas. Nafsadeeda uma cabsanayo, laakiin waxaan ku dhahay ilaa iyo isbuuca dambe inaan guri helo ayaan rabaa ama meel aa i geysaan.
Saaxiibkii waa ku leedahay meel igee.
Maya, dowladda ayuu ii geeyey asaga, intaasuu igu caawiyey. Markaas waxay igu dhaheen anaga hadda degdegtaan guri kuguma siin karno, laakiin meel ayaan ku geynaynaa, hostel camal aan ku geynaynaa, kadibna ilaa guriga kaaga soo baxay meesha ayaa joogi kartaa.
Balaayaa soo socota. Balaayaa soo socota. Ku soco.
Sida ayaan kusoo baxay. Markaan soo baxay waxaan Imaaday meeshii dowladdii, ninkina waa wacay. Waxaan ku dhahay furihii hoos baan ku dhigay, waana mahadsan tahay inta aad gurigaaga aad igu dhahday guri ka riisii raadso, kheyraana kuu rajaynaa iyo farxad.
Haye.
Ninka sidii baan kaga tagay. Kadib dowladdii meelay i geeyeen hostel ah, meeshaan isaga jiray. Wiilkii marka wuxuu bilaabay saaxiibkiisaha mar walba inuu isoo waco, igu dhaho, see tahay, waxaa u baahan tahay ma jirtaa, xaaladaada intee ku maraysaa, guri ma heshay, maxaa kaa caawin karaa? Markani guri weli ma helin, hostelkiyaan deganahay, laakiin alxamdulilah wax iga halaysan ma lahan, adigana waa mahadsan tahay. Hada sheekada waxay socotaaba cabaar kadib gurigaa la isiiyey, gurigaan degay. Gurigii markaan degay, wiilkii wuxuu igu dhahay, maalin maalimaha ka mid ah inaan kula hadlaan rabaa oo aan kuu imaado.
Wiilkii saaxiibkaa, ninkii saaxiibkaa, ninkaaga saaxiibkii?
Ninkeyga hore saaxiibkiisa.
Haye.
Ii imaan kartaan ku dhahay, gurigeyga ayaa adreeskeygan u diray. Kadib wuu ii imaaday ninkii. Markuu ii imaaday wuxuu igu dhahay, runtii waan ogahay inaa igu baratay anoo ninkaaga hore saaxiibkiisa ah, marna dumaashideyda ayaa ahayd. Haddana waxaan rabaa inaan kaa dhigo xaaskayga oo aad noqotid xabiibtidayda.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Mahadsanid.
Thank you, Chego. Ilaah baan ku dhaariyey, ninkaaga saaxiibkii ma guursan lahaydeen horta hablow? Ninkaaga saaxiibkii ama cadowgiisa aad ogtahay ma guursan lahaydeen? No, habluhu waxa ugu xunay sameeya waxa ladna soo dhow walaalo. Calaykum salaam ladan. Haye.
Markaasuu wuxuu igu dhahay inaan ku guursadaa rabaa, waxaa tahay qof wanaagsan, waxaa tahay qof qiimo badan, xas wanaagsan baa ahayd. Runtii gurigaaga markaa imaado xaqiiqatan waxaan ku ducaysan jiray inaad mid adiga kula mid ah aan helo.
Haye, yes bay soo wada qorayaan laydinku dhufay. Ma saaxiibkaa, ma ninkii ku furay saaxiibkaa guursan lahaydeen? Waa cadow
Waa la guursanaa, isagaba hadduu baxay maxaa loo guursan waay?
Inaa lilaahi wa inaa waa guursan lahaa saaxiibkay, ninkayga saaxiibkiisii hore waa qosolka, ma guursadeen waa oohinta. Imisa sidii hebel hebel oo kala guursan lahaa. Ilaahow ay tusin kuwa kuwaas ku soco oo naxdin.
Kadib waxaa dhacday ninkii inuu igu dhahay, runtii markaa imaado gurigaaga aad baan u jeclaysan jiray siduu elegant u yahay, carafta kasoo baxaysa, sidaad adiga micnaha guri qurux badan, cuntadaada say u qurux badan tahay, u macaan badan tahay, respectigaada, ixtiraamkaada, akhlaaqdaada, runtii waxaad ahayd qof dhammaystiran. Waxaan ku ducaysan jiray inaan mid adiga kula mid ah aan helo, laakiin ilaahaba haddii ka dhigay oo ninkii ilaah calafkiisa aa noqotay kaa faa'iidaysan waayey, ma rabi in qof kale uu ka faa'iidaysto, anigaa rabo.
Okay, marka wanaagaaga xaguu ku arkay isagu?
Xitaa dhex meesha ayaga joogaan xitaa ma imaan jirin, asagaa keeni jiray xitaa cuntada.
Dee wanaagaaga markaa muxuu ku ogaaday waay riyaa alla yaqaano.
Dee Wanaagga qofka bani'aadamka ila arka maahan, ma ogtahay, gurigaa laga dareemi karaa qofka wanaagsan iyo qofka kale. Teeda kale wuxuu ku dareemi karaa meesha ay ku sheekaysanayaan inaan imaanin, inaan hadal ku darsanin, codkayga la maqlin, meesha aan soo fadhiisanin iyo guriga suu u diyaarsan yahay iyo cuntada unbuu ka sheekeeyey isaga.
Gabadhii ninkeeda haysan weyda oo loo hayna, idinkana soo ma guursanaysaan?
Ninkii naagtiisa haysan waaya isagana waa loo haynaa.
Gabadhii ninkeeda haysan weyda waa loo labaynaa. Ku soco. Caawa way naga dhex tafantay annagii hablaha, caawa is haysanaa, caawa dagaal ay naga dhexeeyo. Ku soco.
Dagaal waay caawa, waa raggaaba lasoo safatay caawa.
Caawa dhiigga ay kacay. Ku soco.
Markaasuu igu dhahay, runtii waxaad ahayd qof akhlaaq badan oo gurigeeda aad u qurux badan, gurigeeda carfa, cuntadeeda lagaba dherginba macaankiisa. Anigana waxaan ku ducaysan jiray inaan qof adiga camal aan helo. Haddii saaxiibkayga fursadan uu garan waayey, adiga ayaa aqaano. Marka waxaan rabaa fursad inaa isiisid, waxaan rabaa inaan xaaskayga kaa dhigo, waxaan rabaa inaan boqorad kaa dhigo, waxaan rabaa inaan yaa cirka ku geeyo. Markaasaa waxaan ku dhahay, runtiisoo lagama fiicno, shalay aniga adiga ninkaasaas keen baray, saana ahayd, adiga asagana saaxiibaadtiin, haddaani adiga haddaan isguursano waxaa laga yaabaa inuu ku xanaaqo, waxaa laga yaabaa inuu si kale ku arko, ma naga deysid.
Haya.
Markaasuu igu dhahay, aniga runtii marna lagama yaabo xaas la qabo inaan fiiriyo ama damac uu iga galo, laakiin runtii gurigaaga iyo cuntadaada iyo qaabkeeda markaan arko waxaan isdhihi jiray, ilaahayow mid saan camal isii. Haddii maanta aa madax bannaan tahay uu saaxiibkayga banaankaas kusoo mariyey, waa ii bannaan tahay, hadduu ii xanaaqo asay u taallaa.
Waxaana diyaar u ahay wax walbo inaa adiga dartaada aan u maro. Ninkii waxaan ku dhahay waan kasoo fikirayaa ee fursad isii. Markaasuu wuxuu igu dhahay kasoo fikir, waqti walba diyaar ayaan ku ahay. Anigii waan ka fikiray runtii, in badanaan ka fikiray. Waxaan isdhahay ninkan markii dambe waxaan isdhahay ninkaas asaab kugu faraxsaneen, hadduu asaga aa kala tagteen, ninkan hadduu ku wanaagsanaado maxaa kuu diidayo?
Waa ogolaatay.
Ninkii haamisadaan u diray waxaan ku dhahay welcome, soo dhawow, haddii aa noqotid midkii aan rabay alxamdulilah, haddaa noqon weysidna meeshii saaxiibkaaga mare ayaa maraysaa. Haddaa noqotid kii aan rabay welcome, haddii aad noqon weysidna meeshii saaxiibkaaga maray ayaa maraysaa.
Sida shaarkan kala bedelaya camal wey sheekadaada markaa.
Markaasaa waxaa dhacday ninka asaa i furay moogay, markii horeba aniga waan rabay oo gurigayga inaan joogo. Marka waxaa dhacday ninkii inaan meesha xiriir aan ku bilownay. Xiriiraa bilaabanay. Runtii wuxuu ahaa nin oo dabeecad fiican leh, nin xoogaa isagana wuxuu ahaa guri hore uu kasoo burburay oo dhibaato badan soo maray oo xaaskiisa aad u kululeedo cadaabaha lasoo jiirsiiyo ahaa. Marka waxaa dhacday runtii ninkii inaan xiriir bilownay oo xiriirkii noo wanaagsanaaday. Wax yar adi 6 bilood markii aan sheekeysanaynay wuxuu igu dhahay waxaan rabaa inaan ku guursado. Waxaan ku dhahay welcome, waalidiinteyda la hadal, walaalahayga la hadal, aan isguursano. Ninkii guri ayaan raadsanay, guri ayaan isla degnay, waalidiinteyda ayaa la iga raadsaday, waa la isiiyey, waa isguursanay, waxaan isku noqonay nin iyo xaaskiis, naag iyo xaaskeed maal. Kadib gurigaa isla degnay, alxamdulilah. Ninkii wuxuu noqday nin romantic ah, sidii aan rabay ama aan ku riyoon jiray iyo in ka badanba nin i tusa.
Muxuu kuu sameeyaa markaa?
Wallaahi wuxuu ii sameeyaa, markuu guriga imaanayo wuxuu ii keenaa horta flower.
Flower waa maalin kasta?
Maalin kasta.
Adkaatay.
Flower wadaa. Flower uu soo wadaa. Markuu albaabka kasoo galo asoo dhoola cadaynayo, weji furfuran, farxad ay ka muuqato, xiise ay ka muuqato ayuu iila imaanaya, markaas xaq isiinaya. Kadibna
Markuu habku siiyo ku qaadaya mise waad buuranta?
Maya, ma buurneen, waa caataan ahaa, waa la iqaadi karay.
Intuu ku geynaya markuu ku qaado?
Kadibna slow kiss ya.
Yaa.
Kadibna wixii aniga aa u diyaariyey, farxadda ka muuqato, reenreenta ka muuqato, weji furnaanta ka muuqato, jaceylka ka muuqdo, hindhihiisa ayaa laga arki karaa. Dee kaale arag farxadda ninkii la sheegayaba kii hore maba aheene kanuu ahaa. Markaasaa noloshii aan ku fikiri jiray iyo in ka badanba oo kaale arag. Qurux badan.
Filmaan romantic Ma daawataan oo macmacaan mase soo hor dhigtaan?
Seen u daawanin bisme, markaan soo cashayno, intaan bustayr qaadano, daange yar aan samaysano, qaxwo yar aan samaysano, aan meesha isla fariisano, movie yar aan geysano, nalka dhan liska damiyo, yaa jawi degan. Markii hurdo hurdo isoo gasho kadib ayaan tagi jirnay qolka hurdada.
Sidii qurqurme maqaydin.
Haye. Maasha Allah.
Kadibna ninkii wuxuu noqday ninkii aan rabay, wuxuu noqday nin romantic ah, wuxuu noqday nin baari ah, wuxuu noqday nin.
Markaa ma adigu ma rap garaynaysaa?
Saan u rap garaynay?
Heesaha noocyada kala duwan.
Haa.
Isagu ma mushxaradaya?
Isagana muusikaduu garaaci jiray.
Cabdiqaadir oo weydii sidii qurqur maanta.
Sidii qurqur ma qaylinaya? Ya.
Bismillah.
Ya.
Marka waxaa dhacday ninkii inuu noqdo kii aan rabay.
Hee.
Ninka wuxuu noqday kii aan rabay, wuxuu noqday nin romantic ah, nin baari ah oo waalidiinteyda ixtiraamo oo aniga ixtiraamo oo madaxa isaarta oo wax aan rabo wixii aan ku qanci karo mar walba isku day. Aniga markii hore anaa isku dayi jiray inaan qof qanciyo, laakiin hadda waxaa la isku dayaa aniga in la i qanciyo.
Tusaale ahaan muxuu sameynayaa?
Tusaale ahaan, waqtiga uu imaan jiray xitaa hadduu daqiiqad ku darsanayo wuu isoo wacaya, wuxuu ileeyahay meeshaan baa jaam ku gala xabiibti, waxaa laga yaabaa wax yar inaan soo daaho. Maalintuu rabo inuu meel aado wuu isoo wacaya, wuxuu ileeyahay maanta meeshaasaa aadaya, maanta shaqadaa igu dheeraatay. Ma respect, qof respect kuu haayo oo kugu xisaabtamayo oo gurigiisa xiisa qabo oo aniga ii xiisa qabo inuu yahay ayuu i dareensiiyaa mar walbo.
Haye, maasha Allah. Military amse boolis bay ku leeyihiin dadku?
Military uu ahaa.
Oo waxaan la faraxsan tahay.
Waa waxaan la faraxsanaya, waaba nin dhinac walba ka dhammaystiran.
Haye, boolis mu ahayn?
Military romantic ah oo garaysan.
Ninkan inala saarana waa boolis iska, waa booliska caadiga ah. Haye.
Ma booliska caadiga ma haysan annaga.
Haye. Haye.
Marka waxaa kuu soo hartay ninkii hore aniga i qabay inuu xoogaa asigii odaygayga hadda cusub way isku dhaceen.
Haye.
Oo wuxuu dhahay gurigayga asaa iga dumiyey, wuxuu dhahay naagteyda anoo qabo ayuu shukaansan jiray. Xoogaa fadeexad iyo ceeb buu intuu waalidiinteyda wacay oo waalidiintiisa wacay buu xoogaa wuxuu noo geliyey wax anaga shaqo aanu ku lahayn.
Haye.
Oo wuxuu nagu dhahay naagtan waxay ahayd markii aniga la joogay teeda kalena asaga wuxuu jeclaa naag kale. Sheekada waa soo kala dhaafay, laakiin asaga naag kale ayuu jeclaa oo wuxuu asaga u faraxsanaan lahaaba waa taas. Waalidiintiisana waa tii ay aniga igu soo qasbeen markii asaga i guursanayo, wuxuu ahaa nin la soo qasbay.
Haye.
Ma ahayn nin ku faraxsan noloshaas. Isagana wuxuu jeclaa naag kale.
Adiga kuma arki karin ba?
Anigaba ima arkeynin markaas. Naagti kalena asaga markii cabaar la joogay wuu guursaday, laakiin maxay ku noqotay?
Haye.
Nabsigii baa ka soo baxay oo cadaabaha la jiirsiyey isagana.
Haye.
Anigana waxaan helay kii ugu fiicnaa adduunka uguna nolosha fiicnaa. Sidaas ayaana weli ku noolahay. Waxaana leeyahay qofka asagoo cadaabta soo arkin haddii xaas wanaagsan.